Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo muxaafidka ee dastuurka la sheegay in uu yahay mid cusub iyo muxaafidka uu ku doodaya in wax kabedel lagu sameeyey kii hore oo keliya ayaa xiisadii aad ay usii xoogaysanaysaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ka digay in qalalaase Soomaaliya cagaha ay la gasho. Cali Maxamed Geedi isaguna oo ah ra-iisul wasaare hore, labadooduba waa ra-iisul wasaareyaal hore, waxa uu leeyahay dalkan hadduu barwaaqo gaaraya dastuurkana waa la meelmarinayaa, ma aha in meel kale ummadda loo jiheeyo. Waxaan eegaynaa sida ay wax ku socdaan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waxaa muuqata xasaasiyadda ka dhalatay isbeddelka lagu sameynayo dastuurka inay aada usii xoogeysatay, xubno badan oo mucaaradka ku jirana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya ee looga hortegi karo ama luuqadda keliya ee uu fahmi karo waa tii Farmaajo isagu kula dhaqmay, xubno uu hogaaminayeyna qayb ay ka ahaayeen ciidankii badbaado qaran ee magaalada Muqdisho lasoo geliyey ee habka qabiil loo soo abaabulay. Waxaa marka hadda muuqata mas-uul kasta oo mucaaradka dhinacooda xiga oo hadlaya waxa uu leeyahay Soomaaliya badbaado ayay u baahan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud in laga badbaadiyo ayay u baahan tahay. Haddii aan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadin, dhibaatada way sii kordhi doontaa. Haddaba maxaa soo kordhay? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay, qoraal dheerna soo qoray xaaladda Soomaaliya iyo wax kabeddelka dastuurka. Cumar Cabdirashiid daawade marka hore wuxuu ku sifeeyey arrinta socota in dastuur cusub dalka loo sameeyey oo wixii bulshada ay ku heshiisay laga gudbay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud dalkan meel halis ah uu ku wado, sida uu hadalka u dhigay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si toosa oo aan gabasho lahayn u sheegay in Soomaaliya qalalaase xoogan oo aysan kasoo kabsan doonin ay geli doonto haddii baarlamaanka si indhala-aan ah ay u meelmariyaan dastuurkan, oo uu tilmaamay in awood uu siinayo madaxweynaha, guud ahaanna madaxweynaha awood military uu ku qabsan karo Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa soo bandhigay in ay maqan yihiin xildhibaanada Puntland iyo weliba dhinaca Somaliland matalaadoodii, ama waxa uu yidhi Dir iyo weliba Daarood meeshan matalaad kuma haystaan, beesha Hawiye iyo beesha Shanaad iyo Digil iyo Mirifle oo keliya ayaa fadhiya, sidaa daraaddeed meeshan wax ka jira malaha, isagoo ka soo qaaday inaysanba meesha joogin xildhibaano Puntland ka soo jeeda ama Jubbaland ka soo jeeda amaba Somaliland ka soo jeeda oo baarlamaanka ku jira. Waxa uu yidhi dalkan qalalaase ma hurayo, Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer waan kala hadalnay inuu joojiyo arrintan, laakiin wuu naga diiday, isaga oo sheegay in walaac gaara ay ka qabaan qaabka ay hadda wax ku socdaan. Wuxuuna sheegay haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato inaan la hurayn in dalkan la badbaadiyo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu yidhi in xilligan ay macquul ay ahayn in dalka la yidhaahdo 2024-ka xoog ayaan ku qabsanaynaa, isagoo sheegay in dastuurka bulsho ay ku heshiisay, ergo lasoo xulay ay u codeeyeen, dhaqaale badan lagu bixiyey, sababtii loo dhammaystiri waayey ee halkan usoo gaarayna ay ahayd in Soomaaliya dhibaato badan ay ka dhacday oo dadkii ay kala shakiyeen, qabaa'ilaadkii ay kala tageen, qabiilo Soomaaliyeed xuquuqdooda weli ay maqan tahay, islamarkaana walaalow iyo walaalay halkan lagu soo gaaray. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu qoraalkiisa ku daray nuxurka markaan eegno in Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii bannaanka uu taagnaa uu ka diidanaa Farmaajo in dastuur la dhammaystiro, in doorasho qof iyo cod ah la qabto, laakiin hadda isagii uu leeyahay anigaa doorasho qabanaya, anigaa dastuurkii dhammaystiraya, taasi oo uu ku tilmaamay wax lala yaabo inay tahay. Ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday daawadayaal in uu qabo walaac ku saabsan in Soomaaliya ay cagaha la gasho qalalaasi aysan weligood kasoo kabsan doonin, laguna kala tegi doono dalka, magaalada Muqdishona aysan caasimad sii ahaan karin, Xasan Sheekh Maxamuudna meel uu xukumo aysan jirin, sida hadalkiisa laga dhadhamiyey. Haddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu fikirkaasi qabo, fikirkaasi kasoo horjeeda aadna uga fog waxaa qaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaguna soo maray dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliyana ee ra-iisul wasaare kasoo noqday, Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay dadka mucaaradnimada sheeganaya ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ugu horeeyaan inay si indhala-aan ah u diidan yihiin horumarka dalka ka socda. Cumar waxa uu Cali Maxamed Geedi tilmaamay in dalkan dastuurkiisa Ay gacanta ku hayaan baarlamaanka Soomaaliya oo ah wakiilo ka socda guud ahaanba qabaa'ilaadka Soomaaliyeed. Wuxuu meesha ka saaray soo jeedinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta ku fikirka ah ee ah Somaliland iyo Puntland way ka maqan yihiin dastuurka, isaga oo si toosa u sheegay in xildhibaano ka socda Somaliland iyo kuwa ka socda Puntland ay joogaan madasha golaha Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, ayna iyagu u qaadayaan shacabkooda waxa u cuntami kara iyo waxaan u cuntami karin. Waxa uu yidhi Cali Maxamed Geedi, dalkan wax qalalaasa ah oo ka dhacaya ma jirto, dowlad ayaa ka jirta dalkan. Xasan Sheekh Maxamuud waa haliyey, waad arkaysaan cunaqabateyntii hubka ayuu ka shaqeeyey, waad arkaysaan wuxuu ka shaqeeyey in EAC Soomaaliya ay ku biirto, waad arkaysaan mucaaradow in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey in deen cafin loo sameeyo Soomaaliya, waad arkaysaan in Shabaab la jebiyey oo meelo badan oo dalka ka mid ah Shabaab laga tirtiray. Marka waxa uu yidhi annaga waxaa noo muuqata in gebi ahaanba aysan macquul ahayn in xilligan laga sheekeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkan dhibaato ku haya. Haddaba qaar badan oo ka mid ah mucaaradka daawadayaal waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda uu fahmi karo in lagula hadlo oo ciidan lasoo geliyo magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna arrintaas loo daba fariisan doono maadaama awood ciidan uu ku leeyahay isaga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, magaalada Muqdisho taariikhiyan marka ay xaalado culus jiraan ciidamo in laysku adeegsado waa wax caadi ah, laakiin arrintan iyo halka ay gaari doonto cid taqaana ma laha. Qaabka ay arrintan ku socotana dad badan walaac ayay ka muujinayaan oo waxay soo jeedinayaan in haddii arrintan Ilaahay xariga uusan dhexda ka qaban Soomaaliya inaysan qalalaase horeynin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu xataa kala qaybsan, qaar taageersan dowladda oo leh birmadle Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay khayr ha ku siiyo ee dastuurka noo saxiix dalkanna cadowga ka qabo, waxa ay aflagaadeynayaan madaxdii hore ee dalka soo martay. Waxaa jira dad iyagana kasoo horjeeda dowladda hadda oo dowladihii hore dabcan taageersan sida Nabad iyo Nolol, iyaguna afkooda waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, waa khaa'in, madaxweyne Soomaaliyeed ma aha. Qaara muslimnimadiisa shaki gelinaya, qaara qoyskiisa caynaya, qaara qabiilkiisa caynaya. Waxay leeyihiin Xasan iyo Xamse waa tuugo, waa in dalkan laga qabtaa oo dalkan ciidan lasoo geliya. Marxaladahaas oo idil marka waxay ku tusaysaa sida ay usii kala fogaanayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasiyiinta meelihii ay kala aadeen bulshadiina ay kala aadayso. Adiga daawade, muu aragtaa xal military in magaalada Muqdisho lagu xalin karo? Muu aragtaa siyaasi aragti uu soo jeediyey in shacabka ay ku dagaalgeli karaan oo qalalaasi dalka uu uga bilaaban karo? Muu aragtaa haddii dastuurkan la saxeexo in halis badan Soomaaliya ay geli doonto? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka waad noogu reebi kartaa oo way kuu furan tahay, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.